Waxaanu ka cabanaynaa bad baana soo gashay, baddaana soo gashanay ilaa 3 sano waana sidatay. Wax badan oo cabasho ah baanu muujinnay, wax badan oo cod ah baana laga duubay. Wax dowladda Puntland ama dowladda muslimiintu nooga qabatana ma ay jirto. Hadda suuligaas aan dhinaciisa taagnahay gurigiisii badduu jiraa, waa u jeeddaan oo magaaladii kullu badday ku wada jidhaa. Dad maata ah baa guryahaas lahaa, ayraboorka oo cidlo ah bay tuunsan yihiin. Waxaannu ka cabanayno waa in wax nalooga qabtaa oo dowladda Puntland oo walaalahayay wax nooga qabtaa oo mas-uulka naga ah iyo hay-adaha muslimiinta ah. Waxaannu ka cabanaynaa waxa weeye gargaar naloo keeno oo bariis ahi waxba nama tari karo. Waxaannu rabnaa baddaa iyo khoorigaa nagu soo furmay, Ilaahay baa naga celin kara, laakiin wixii naloo ka qaban karo in naloo ka qabto. Dadkayagii waxay taagan yihiin qorrax, dadkii maatadii waxay taagan tahay qorrax, carruurtii yaryarka ahayd waxay taagan yihiin qorrax. Mas-uuliyiintii dalkan u dhashay ama taajiriintii u dhashay ama indheergaradkii u dhashay waxay ka qabteen ma ay jirto. Waa u jeeddaaniin intaa oo sano bay badduna sidataa, intaasna cabashaan ku jirnay, waxay noo qabteen ma jirno. Hadday wasiir tahay, hadday ay yihiin xildhibaan ay yihiin, haddii ay maaragta mas-uuliyiin kale tahay, dalkan waa laga ganacsadaa, risaaqadaa lagala baxaa, wax loo qabtaahi ma jidho. Waxaannu rabnaa mas-uuliyiinta Puntland, muslimiinta, hay-adaha maaragta gargaarka fuliya, dalkan dadkii u dhashay, nin aan dalkiisa isagu wax ka qabsan waxba looma qabto. Markii dalkaaga dadkaaga u soo jeesto baa wax laga qaban karaa, laakiin dal dadkiisi ka sii jeedo nin shisheeyahay wuxuma qabto. Dawladda horeeto oo Cabdiweli sidaasay nagu daawanaysa. Waxaannu rabnaa inanay nagu daawan dawladda cusbi dhibta intaa leeg, inaya nagu daawan ee wax nooga qabato. Waxaannu naha dad maata ah, waxaannu naha dad xijiyaysata ah, waxaannu naha dad baddaas maaha wax kaleto haysan. Baddii weynayd baa nagu soo furantay oo guryihii ee qaadatay. Baddii weynayd baa nagu soo furantay oo magaaladii gashay. Waa u jeedaani, dhagax baa lagu wadaa, dhagaxii lagu shubaba waa qaadanaysaa. Waxa weeye haddaan baaldoos la helin baadi baanu nahay, haddaan baadu haddii aanay dhammayn baadi baanu nahay, badda haddaan nala ka celin baadi baanu nahay, Badland haddaanay baaga bixin baadi baanu nahay, haddaan baaldoos la helin baadi baanu nahay. Hal cagaf cagafa baa nagu filan. Dawladdu goortii wax meel ka dhacaan waa laysugu tagaa. Annaga wax noo yimaadaa ma jiraan, wax gargaar noo fuliyaa ma jiraan. Taajiriintayadu ama wasiirayada ama maaragta xildhibaanadu ma awood waayin inay hal baaldoos noo soo gadaan, ma awood waayin madaxweynuhu hal baaldoos inuu noo keeno oo baddaa naga xirta. Waa iskulad laamiga iyo inta u jeedda bay wax ka qabtaan. Waxa weeye markii aanu aragnay dhibaatadana haysata inaan waxba nala ka qabanayn, waxa weeye dhibaato inaannu isku tashanaan rabnay. Talayadii waxay keentay inaannu dhagax ku shubno, dhagaxii hore u sii qaadanaysaa. Maxaa ku filan baaldaas la keeno ciidda lagu xafaaro? Ma awood waayin taajiriintu, ma awood waayin dawladda Puntland, nooma awood waayin. Buunda go'day baa wax la isugu geeyaa shan baaldoos, hal baaldoos nooma awood waayin.
Inaannu idiin sheegno dhibaatada maantana haysata, inaannu idiin sheegno waajib bay nagu tahay. Sidaas loo qaylinaya waa naga dhab. Waxaannu tuusannahaa daleel waxaannu haysannay oo hanti ahayd badday dhex gashay, waa ku baaba'day, daarihii way ku dumeen, waa dumeen, duniyadii waxaannu haysannay oo dhan baddaasaa nalaku soo furay. Idinkuna aadna fiirisaan oo gargaar noo fidisaan, dhinac kastaba ha noqde. Xataa cagafta la keeno waa noo gargaar, cagafta la keeno waa noo gargaar, baaldoosta la keeno waa noo gargaar. Dhagax yar yaraana meel ku shubaynaa, saacaddaa gurigaygaa lagu shubayaa. Haddii lagu shubayo meesha lagu shubayo waa qaadanaysaa, hore bay ula baxaysaa. Waxaana weeye, waxa weeyaan waa qoori yar oo nagu soo furmay oo waxa weeye cidi ka haysato meeshuu mari jiray.
3 sano badidhan sidaa intaa waa qaylinayn, waa ka buraanburay, waa ka gabaynay, waa qabannay, wax nooloo qabtay ma jiraan. Hadda ay iyo dan waxaa noo sheegtaan Budlayney, Budlayney, iska daa federaalka, Budlayney inaannu iska yama carabaha iska raacno oo aad tidhahdaan waddankaas Puntland kama tirsana, inaadna tidhaahdaan iyo inaad gargaar degdega.
Oo noo soo fidisaan, noo fidisaan, Ilaah baa gargaar leh. Aad noo soo fidisaan, xooggiinna wax naga siisaan oo hantidiinna wax naga siisaan, oo waxa weeye waxaana haystay dhibkana haysta aydaan hantida naga guran, oo marka hantida naga gurata in aydaan odhan waddankaasu dalka kama tirsana, dalkaanu ka tirsannahay sida runtaa. Waxa weeye dawladdaas waxaanu ka codsanaynaa islaamka, muslimka, muslimiinta meel ay joogto, meel kastoo ay joogto, wixii beer naxa leh iyo dowladaha federaalka, dowladda Puntland, madaxdayada, waxa weeye ciidamadayada, nabadoonnadayada, wixii kaleeto, waxa weeye isimadayada, dhammaan intay tiro leegyihiin, waa in naloo soo jeesto, waa in naloo soo jeesto. Annagu bugcado daleelaannu tuunsannahay. Reerkii ugu yaraan 10 guri baa baddaasu ka cunta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad gargaar degdega haddaa wax nala qabanaysaan. Haddaydaan waxba nala qabanayn, aad tidhaahdaan nagama tirsanin. Xildhibaanada kuwaa naloo doortay meelay ku baxeen garan mayno, maba aragaano, xitaa magacooda ma maqal. Wasiiraa naloo doortay, waxaa naloo doortay xildhibaanaha naloo doortay, meelay joogaan ma arag, magaca iyaga xitaa kama maqal. Waxaan rabnaa si degdega in naloo soo eego.
Waxaa ka dhacday Caluule, gobolka Gardafuul, magaalo madaxdiisa degmada Caluule. Waxaa ku soo fatahay hooriga saddex meelood oo laba meelood waa dhulkaa mawjaduhu ka dhacayaan, waa guryihii, waa suuqii, waa meheradihii. Waxa weeye masiibadaasaa ku dhacday. Intaa aan soo xusay waxaan ka doonaynaa in ay na soo fiiriyaan maamulladii hore iyo dawladihii jiray oo dawladdan ka horreeyey. Intaasoo jeer baan cabasho u dirnay. Masiibadana waxay dhacaysay muddo 3 sano ah. Wax gurmad ah iyo wax gargaara kama helin. Cabashaduna maalinba maalinta ka sii dambaysana way ka sii daraysay, way ka sii xoog badanaysay. Hadda suuqii weynaa bay u dhacday, dukaamadii bay dumisay, masaajidadii bay dumisay, meelihii goobihii ganacsiga bay dumisay, meelihii bulshada halbowlo u ahayd bay dumisay. Hadda waxay soo gaadhay macnaha barakac rasmiya bay soo gaadhay. Dadki waxay tuunsan yihiin garoonkii diyaaradaha iyo ayroboorkii iyo qorraxdii. Marka waxaannu ka doonaynaa dawladdayada Puntland, golaha wasiirrada, golaha baarlamaanka, gaar ahaan si gaara inay uga hadlaan xildhibaanada deegaamadan laga soo doortay ee baarlamaanka Puntland ah ka tirsan. Si gaara aan uga canaananaynaa shaqadan iyagaa lahaa, deegaamadan inay ka warqabaan iyagaa iska lahaa.
Degmada Caluulaannu joognaa oo ah gobolkii Gardafuu baannu joognaa. Waxana sita bad baana sidata. Waxa noo nool oo noo baxay ma jiro. Guryahayagii waa kuwa shicibka Soomaaliyeed, Puntland kulli waxaan ogaysiinaynaa inay badina sidato, inaan hay'adaha maxalliga ee waddanka ka shaqeeya aanay waxba noo qaban, waxba aan lana fiirin. Puntland baan ka tirsannahay, waxba lanama fiiriyo. Wasaaradda kalluumaysiga lacagta waa lanaga qaadaa, waxa la geeyaa Garawe, dad baa afka loogu guraa. Annaga waxba lanooguma qabto, waxna lanagagama taro, waxna lanooguma qabto. Dalkayaga waa baaba'ay. Annaga waxaanay dadaanan hay'ada ugu shaqayn, baddaannu ka shaqaysanaa, xiji baannu diirnaa, xoolo kale ma lihin. Hay'adana waddankayaga ma soo galaan. Annagu annaga xoogaya ku tashanna. Waxaan ogaysiinaynaa ummadda muslimiintu meeshay joogaan, khaasiyatan Puntland baan ogaysiinaynaa. Waxaan ogaysiinaynaa oo ka mid ah inaan lanala talin, wax nagala qabto. Wax naga awood badan baana sita. Ilaah baa wax qabta oo gacantiisu weyn tahay. Bila'aadmiga waxaan ogaysiinaynaa ina baddaa wax lanagala qabto. Waxba ma qaban karno, daday muxuu ahaye wax qaban kara ma nihin. Waxa loo baahan yahay gaari gacanaha wax lagu soo guraa. Dadku waxba ma qaban karaan. Cagafyaan u baahannahay, hay'adaha maxalligaa baan u baahannahay oo adduweynaha wax ka qabta. Farmaajo xitaa waa la hadlaynaa, gobol Farmaajo waa la hadlaynaa. Annaga bad baana sidata, na dhammaysay, guryahayga dhammaysay. Wax noo haray ma jiro. Guryihii dawladahaannu ku jirnaa, wax noo haray dhul waddanka ma jiraan.
Waa magaalada Caluula oo 3 sano, muddo 3 sano ku dhow way badda cunaysay. Saddexdaas sano wax laga qabto ma jiro. Waa u jeeddaan magaalada Caluula waa dhinaca gandigaasay ahayd, 120 guri, guryo ku dhow oo daara ah. Dad baa barakacay, dad baa guryahoodii ka barakacay, saacaddaa bannaanka taagan, weliba u badan dad masaakiinah ee danyara ee waxba aan haysan, waxna isku fali karinoo macnaha ismadhaanto ah oo dad macnaha liita ah. Dadka ugu danyaraabaa xeebta degnaa. Magaaladu waa barakacday. Intaa ka bacdi waxaan ogeysiinaynaa ummadda muslimiinta ah, dowladda federaalka, Puntland, weliba khaasatan Puntland. Annaga waana hagratay ka degaan ahaan Caluula, deegaanka Caluula way hagratay. Muddo dheer baa arrintan waxa weye cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynay inay arrintan wax laga qabto.
Inta 100 jeer baa waxaa noo yimi hay'ado. Hay'adahaasi 100-kaa jeerba waxa weeye way sawirayeen, way qaadayeen, mana soo celinin. Dowladda Puntlandna tii Cabdiweli bitotale waxba kama qaban hadday dowlad tahay. Deegaankana 90% waa laga shaqeeyaa, cashuur baa laga qaadaa, lacag baa laga qaadaa, deegaankii ku xorootaa, waa la meelo kale tay gashaa, annaga nama soo gasho. Waxaanu arrintaa ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo Puntlandba arrintan inay soo fargeliso, deegaankan burburay ee barakaca lagaga jiro wax ka qabato. Waxaan ku jiraa qorrax baa la taagayaa dadkii. Waxa weeye haddeer wakhti dhow iskutashi baa la sameeyey, dadku inay sameeyaan ay dhagax shubaan. Dad waa dareemi kadhaan, dad awalba dan yar ahaa oo 100 biyaajo iyo isu geeya badda ma celi kadha. Waa bad soo fataantay, qoorigaa ku soo fataamay. Qoorigu markuu soo fataamana magaaladii buu soo aada, xagga magaalada markuu badda aadi lahaa. Arrintan waxaa loo baahayaa Puntland hagrashay samaysay. Waxaan kaleeto oo aan u diraynaa farriin dowladda Puntland ee ka tirsan xildhibaanada deegaankan ka soo jeeda ee weliba hadda la doortay ee weli aan laga maqal hadal, wax hadalkooda laga maqal, hadday wasiirra tahay, hadday agaasimiyaal tahay, kulliba waa ku leenahay deegaanka aan ka soo jeedno. Xildhibaanaa noogu jira, wasiiraha ku jira, agaasimiyaal baa ku jira, intaa wax hadal kama hayno. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadduu leeyahay dalkan deegaankan kama tirsana Puntland, warkiisa ha caddeeyeen. Dowladda Puntland ha caddayso, ha tidhaahdo deegaankaani kama soo jeedo Puntland, kamana tirsana, ay xoog ku yimaadaana badda ku jiriftaan. Laakiin waxaan u jeednaa haddii ay ka tirsannahay, ayaan dhoweyto waxaan maqlaynay gobollada gobollo ka mid ah ee laamiga saaran iyagoo la dhagax dhigaayo 10 laami, iyagoo laami la dhagax dhigaayo. Laami waa heer, waa dad heer sare gaaray oo noloshoodu ay tahay leef. Dad baa badda sidataa, wax ka hadlana ma leh, wax wax ka weydiinaya, wax iskala hadlaaya ma leh. Marka waxaan danaynaynaa qurbajoogta deegaankan u dhashay, hadday yihiin qurbajoog, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin culimo, arrintan waxa la soo farageliyo, halana laga hadlo.
Fatahaadiisu ku socotay magaalada Caluula oo aanu ma garanaysaa samaynay waxoogaa isku tashi ah oo dadku ay isku tashadeen oo ay sameeyeen ilaa 100 biyaajo oo dhagax ah inay ka hortag meelaha ugu daran ugu liita ay ku samaysteen. Magaalada Caluula waxa weeyaan waxay ku jiraa badda, khoorigaas ayay ku jiraanin. Meesha hadda mawjadu ay ka jabayaan, xagga uga jabayaaniin ayaa magaaladii taallaa. Inta kaleeto waxa weeye badday ku jiraan. Intaa yar baa ka soo hartay. Hadda laamigii la marayay ayaa waxaa u jiraa ilaa 10 tallaabo. Magaaladii saasay ku tagtay. Haddee muddaannu qaylinaynay ilaa 2015-kii ama 16-kii baanu qaylinaynay. Dowladdii horeto oo Cabdiweli waxaa jiray ballanqaadyo la sameeyey mar oo la yidhi guddi inta loo xilsaaro waa laydiin imaanayaa. Haddana wax ka suuragelay aysan jirin. Arrintaas marka way dhacday. Dowladdaas Cabdiweli waxba kama ayan qaban arrintaas. Dowladda cusub oo Cabdisiciid Danina haddee weliba war iyadu uma hayso. Annaguna haddee qayladayadii hore waa joojinay markaannu daallay oo waxuu noo qabta aanu weynay ayaannu qaylada iska joojinnay. Saanu maxaan u qaylinaa? Waxa weeyaan Ilaahay baa qaylo leh oo waan garanaysaa ayaan waxa celiya, laakiin bini aadam qayladiis haddii mar loo qayliyo, mar loo qayliyo, waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, iska daalid.
Aad iyo aad dhib weyn uga jiraa muddo hadda laga joogo hadda 2 sano. Waxaan u malaynayaa anigu goobjoog baan ka ahaa, waan joogay. Intaasna waxaa weeye dhawaaqa iyo hadalku waa joogay. Ha u badnaato dowladdii hore ee Cabdiweli waxbay ka ogeyd arrimahan oo dhan. Wax alla iyo wax tallaabo ay ka qaadana ma jirin. Dowladda cusub aad baan ugu faraxnay. Isla markii madaxweynuhu u magacaabay golaha wasiirada, wuxuu ku dhawaaqay in yani golo wasiiro ka kooban wasiirka maaliyadda, kalluumaysiga, wasiirka amniga, dhammaan in la wada imanayo. Nasiib darro waxaa weeye ballantaasi waa dhacday, laakiin ma fulin. Ballanteeduna waxay ahayd, waxaan jeclahay in yani wakhtiyadan dhow oo bishan lixaad, toddobaad iyo inay yimaadaan, in dowladdu ay ka soo warqabto oo ay timaaddo horta meesha aanu joogno, gobolkan aanu ku noolnahay.
Degaankan ama magaaladan Caluula 2 sano waxaa ku soo fatahay baddii oo si, ma garanaysaa, runtii qariiba oon hore loo arki jirin ayay magaaladii u soo gashay. Sidaa u jeeddaanna guryo badan ayaa, ma garanaysaa, ay la tagtay. Meesha hadda aan taagnahay waxaa la dhihi karaa ilaa 4 kilomitir ayaa dhinaca badda guryuhu iga jireen. Dad badan oo danyara ayaa hooygoodii ku waayey. Muddo 2 sano ah arrintaani way socotay. Annaguna qayladhaan ayaan maaragtay u samaynaynay dhinac walba oo ay noqoto, hadday noqoto dowladdeenna Puntland iyo hadday noqoto dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, dhammaan wax gacanana kama aanaan helin. Annagana waxay noqotay arrin naga baaxad weyn runtii oo aanaan maaragtay awooddeeda ama kabaasikeeda lahayn inaan wax ka qabanno.
Arrintaasi maalinba maalinta ka dambaysa way isa soo taraysay. Madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ha xifdiyo, isagoo Shiinaha jooga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha kulan uu isoo gaarsiiye farriin ah inuu madaxweynuhu Shiinaha ka soo wacay, islamarkaana weydiiyey gobolka Gardafuul in, ma garanaysaa, wax roobii ka da'een oo abaartii uu ku jiray uu ka baxay. Halkaasoo aan ka dheehannay maamul iyo shacab ahaanba madaxweynuhu inuu ka duwan yahay madaxdii hore, islamarkaana degaanka uu meel walba u warhayo, inuu mar walbana la socdo xaaladdeeda uu og yahay, in arrintan uu si gaara isha ugu hayo, guddi gaarana u magacaabo, nalana arko xaaladda meeshaan ka jirta. Degaankaani waa degaan, ma garanaysaa, si dhaba intii burburku dhacay degaamada kaleeto la dhihi karo wuu ka haray, sababtoo ahna waxa weeye waa dhinaca waddooyinka isgaarsiinta oo adag. Maxaa yeelay dhulkii hadday xeeb yihiin oo yan dekado lahayn, islamarkaana dhinaca biriga ayan waddooyin lahayn, waa og tihiin oo waxaa ku dhacaya dibudhac. Annaga maantay waxaannu halkaan u taagannahay dhammaan annagoo aan kala harin shacab iyo maamul inaannu arrintaas aannu mu muujinno dowladdayada iyo shacabkayaga reer Puntland inaannu diyaaru nahay inaan maaragtay arrintaas si degdega naloo kaga jawaabo, nalana barbar istaago. Maxaa yeelay mar walba waxaan ognahay shacabka iyo dowladduba ciddii maaragtay, ma garanaysaa, diyaar u ah inay wax qabsato ayaa mudan in wax lala qabto. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, wafdi adigu aa hoggaaminayso inaa Caluula noogu timaadaan si degdega oo xaaladdan dhinac walba nala fiirisaan.